Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan dhammaantiin dadka Xilguntide Media ku xiran oo sharafta leh oo barnaamijyadeeda meel walba gaarsiiya. Waxaan idiin wadaa war deg dega oo abdheyda oo hadda dhacay oo hadda lagu kala farxashay ayaan idiin wadaa. Waxaan kaa codsanayaa sheergaree. Khawaariijtiyaa saaka la baaba'shay, cagta la mariyey, xabad kama harin. Anugu abdhaydan kuu soo geliyaa, waad ogtahay, anuu subax ma soo galo, laakiin anoo subax soo gala haddaa aragtid, waxaan kuu wadaa war alaseeya oo xaqiiqan qofna kaaga horreynaan kuu wadaa. Saakay waagu markuu baryey, nimankii Xawaadle ahaa oo Tarda joogi jiray way dhaqaaqeen. Waxay weerareen Ceeldheere Buraale meel la yidhaahdo oo Shabeellada Dhexa ah. Cagtay ku soo mariyeen wax alla wixii joogay. Ninka ugu yar oo Xawaadlaha laba qori, saddex qori, afar qoriyu wataa. Iga yeel saaka warkayga xaqiiq wey. Ninka ugu yar oo Xawaadle ah meeshiina hadda aya kaa haysta. Waxaa meeshaas ku dhintay in ka badan, markii la iisoo tabiyey oo raggii meesha jooga aan warsaday, ilaa iyo 70 nin. Baabuurtii gaadiidka ay haysteen Xawaadlaa soo qaatay ayadoo waxba gaarin oo la gubin. Update guulahan kuu wadaa. Guulaystaha markuu dagaalamo oo bareero oo dhimasho ogolaado wuu guulaystaa. Waxa ka horeeyana tabartiisa wuu yaqaanaa. Markuu dhowr goor dhowr gooba dagaal kula galo, wuuna ku kalsoonaadaa inuu ka adkaan karo kana cayrsan karo meeshay joogaan. Cali Jeyte shalay qodbad weynuu ka qabtay Jalalaqsi agteeda. Saakana wuxuu ku dhardhaaray Ceel Buraale meesha la yidhaahdo Alasey. Waagu markuu baryey, xilliyada iyadoo weliba wax weerari jireen, weerar wuu ku soo farxasha. Hadeertan waa lagu soo kala farxasha. Eber Telegramkaan idiin soo dhigayaa, Telegramkaan idiin soo dhigayaa inta ay daadsan yihiin tiradooda aan Telegramka idiin soo dhigayaa, ayakoo xarga qoorta isaga xiran yihiin, lugaha isaga xiran yihiin, labada ninoo iska agdagaalaysa xataa xargaa lagu xira oo halkan looga xira saysa u cararin. Aan Telegramka idiin soo dhigayaa maanta. Qofkii Telegram leh waa in ka ballan qaadayaa maanta, inkastoo Telegramka aana dadkao dhan u wada diri karin, laakiin dadka ugu horreeya, 100-ka qofa ugu horreeya waa usoo diraya. Waxaan idiin hayaa maanta guushaas weynanka badanaa idiin hayaa oo ree Hiiraan ay ka soo hooyeen argagixisadii ugu saaheed. Meesha ciddii dhammeed oo Galmudug deganaan jirtana ay kulaalayso, hor fadhiday leedahay: saadkiiyaan la'nahay, waxaan ku duulnaan la'nahay, qoryaan la'nahay. Oo yaa qoryihii saad la'aanahay? Ninkaan maanta wax laynayo Cali Jeytalyar masaadu hayaa? Raginimadiisa iyo xaniyihiisu ku dagaalamayaa. Hubka asagaa iska imaanaya, soo kuuma sheegin anigu? Qoryo iyakaa imaanaya, soo anigu kuuma sheegin? Madaafiicda iyadaa imaanaysa, soo kuuma sheegin anigu? Cali Jeyte meeshuu ka helaad ka helaysaa, soo kuma sheegin? Madaxweynaha eedda ma fiicna, eedul ma fiicna. Madaxweyne Xasan Shiikho, waxaa annaka naga dhiman ambalaasaa naga dhiman, diyaaradiyaa naga dhiman, waxaas kiilow. Cali Jeyte diyaarad ma dalban, ambalaas ma dalban, wax uu dalbada male, Xawaadle ma dalban. Matabaanu dagaal ka soo bilaaba isagoo afar baabuur, shan baabuur ka qaatay Beledweyne. Matabaan oo dagaal ka soo bilaaba isagoo afar baabuur iyo shan baabuur Beledweyne ka qaatay. Markaas ay xabadii dhacday oo meel kasta kaga dhacday oo wiilashii Xawaadle oo la jeclaa qaarkood godka galeenna, Xawaadle wuxuu ka yimid ilaa Etoobiya, ilaa iyo intuu dega Xawaadlu ka yimid. Argii iyo xoolihii iyo geeli waa kasoo tagteen. Macawisley meesha ka timid waa halkaas. Waa laguu imaanaa, tabtaasoo kalea lagugu imaanaa. Ninkaaga tuutaha gashan wuu nasanaa, wuu raaxaysanaa, laakiinse adigu ma aadi kartaa dagaalka? Ma ridi kartaa xabadda? Ma ka hoos bixi kartaa gogasha Qoorqoor u taalla oo cawska cagaaran oo madaxtooyada ku fiidsaday? Ma ka hoos bixi kartaa cawska cagaaran, cawsaskii garoommada lagu talagalay oo madaxtooyada ku fula, dhaqaalihii lagu soo diroo la yidhaahdo wuu fiican yahay? Horta meeluu dhisa qurux badan oo ku mahadsan yahay madaxtooye Galmudug u dhisa, garoonkana saas inuu ekaysiyaan rabi lahayd. Laakiinse ma ka hoos bixi kartaa Qoorqoor? Ma iska kicin kartaa cadow? Ma dagaalami kartaa? Dadkaaga ma u helin kartaa? Birimageedadaada cadowga ma ka kicin kartaa? Waa helaysaa wax walba. Xasan Sheekh, halkaanaan kaagala hadlayaa. Galmudug waxaan leeyahay waxba umaada diran, waadna hagrataa leeyahay. Madaxweyne, dagaalkaagana wax ka jira malahan leeyahay. Haddii uu diyaarad kuusoo diri waayo dhaawac, oo kuusoo diri waayo saadkaaga, oo kuusoo diri waayo rasaastaada, anaa halkaan kuu fadhiya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuudow, waad hagratay Galmudug.
Dagaalkana waad ku qayaantay aan leeyahay halkaan soo fadhiista. Laakiin Xasan Sheekh goormo wax ku siiyaa? Waa markaa adigu dagaalka geshidoo xabadda ridid. Fiiri Cali Jeyte saakasoo u guulaysta, fiiri 8 baabuuroo tignikaa ka badan soo qabsada, baabuurtii laga qabsanaya dadka kale oo saaka soo qabsada. Biijiyo wataa saakay, biijiyo gaas dhan uu ka duldhaca aan waxba ka warqabin, soo wixii dhammaa ka aruursada kulligood oo dhan, xataa waxba kama fiigin. Fiiri ciyaal yar yar alla iisoo dira oo kontameeyo dhan oo qoorta isaga xiran ya lugaha alla iisoo dira dagaalka hadda markuu istaagay. Ilaa anigu nin dhanoo afhayeeno oo hawiyaan ahe moogta, wax iga qarsoon ma leh, anoon ka warqabin oo aan waxaan la joogin la aragaa la iisoo dira oo saaka dagaal ma jiro niyadda ku haye. Dagaalna Ilaahay ha naga hayo, maba jeclinbe. Dagaalka gal, adiga Qaayib jooga, adiga jooga Dhuusamareeb, adiga Gaalkacyo jooga, ambalaasaan sugaa, Xasan Shiikhan ambalaas ka sugaa. Ceeb iyo Ilaahay, ilaahu ceeb ha nagu ridin, ilaahu ceeb ha nagu ridin. Igu sawir maana aqoon, Qoorqooraa dhaxal xun nooga tegay, dhaxalkaas hooy iyo aabbay leedahay. Ma sawira wax la isku sawir, tignika la isku sawiraan naqaanay, ma tuuta la isku soo sawiraan naqaanay, ma qoryo oo dabajeexiya inta la isku garaarsha la isku soo sawiraan naqaanay, ma bootaa naqaanay. Laba nin oo gobollada dhexe degan markay meel aado beel dhan ay soo gubi jireen, markaasaa la dhihi jiray beesha labada nin ha lagala xaaro. Markaasaa waxaa la iisoo sawiraa 100,000 oo ciidana, 5,000 oo ciidana, 20,000 oo ciidana. Ma xaraga, ma la ii xaragoona? War meesha iga aada, war nimanku tabar maayaan. War qarax aad ogtihiin in la idiin soo wadaad sugaysiin, baabuur qarax laga soo buuxinayo maxaad u sugaysaa inaadeer? Maxaad u sugaysaa inaadeer macan? Maxaad u sugaysaa? Calooshu shaqaystaha wiyaa oo caloosha buuxsaday oo asaga tiisii u socoto oo dhargay, maxaad ka rabtaa adi ku falaysaa? Ma dad dantaada aadid adigu, ma dadkaaga xoraysatid? Nin caloosha buuxsaday oo hawiyaa oo dantiisii gaaray oo adiga kugu dangaaray, shacabkaaga dhiiggoodii cunay, maxaad ku falaysaa? Inaad ma adigu dantaada qabsatid? Inaad ma dadkaaga xoraysa haddaa qadiyad leedahay? Inaad ma ogolaatid inaad dhimatid? Waa kaa Xawaadle rag uu jeceliyo god ku shubeen, maantana sharafay ku nool yihiin, magacay qaateen. God wixii dhiman lahaa waa ka dhinteen. Rag ay jecel yihiin oo adduunka ugu jecel yihiin ay god ku shubeen, mana sheegaan, maba ogaba Xawaadle inay ka dhinteen, hore usii socdaan. Maalin kastaba 500 oo macawislee imaanaysa, meelay ka timid aan la aqoon. Halkee ka timid? Shilaabaan ka imid, qarka Shilaabay degaande, Qalaafaan ka imid. Halkee ka timid? Waxaan ka imid Matobaanaan ka imid. Meel kastay kasoo daadanayaan. Haa haa, wacalaykum salaam. Codku waa kuu furanya, ma ogta?
War maya, ii furin, war ninku soo wacay. Waxaan rabaa nimanka inay iisoo dirtid.
Telegramka anaa kuu soo diraya, ka carar haddaad hadlayn meesha. Maanta nimankii waa baabi'eene. Halkeed joogtaa? Adoo nin sacadahan marka aan niman oo niman kala dileen kuu soo diraa oo wax dili waaye. Dhegayso, ciidanka inta u tagtay war nimankaas war Fiqi ma garan, Fiqi ma garan, Fiqi hadal xaaru ka kacee. Fiqi hadduu iscasile inuu aamusay ahayd. Ka wareeg, xabadaa socota. Horta leyfan ku jiraa, may ogtahay? Inaad yaro niman Xawaadle dileen oo ka guulaysteen saakay oo tiknikadooda soo qaateen, adoo nin hab lama raba kuwaas, waa kuwo kale. Saaka dagaal kalaan ka hadlayaa. Horta ukaad Mahad Salaad kuwuu dilay waxa weeye Jambaluul iyo halkaasi, waa Shabeellada, waa halkaas, waa Shabeelladii dhexe wey, Shabeellada hoose wey. War maya, kuwaan saaka xabadaa lagu laayay, qoryaa lagu laayay. Diya waan ogsoona, ha baabi'iso. 7 gaariyaa laga qabsada.
War taas lama rabo, war taas waa mid kale. War ha isku qaldin. Waxa toddobada gaari meesha lagu gubay waa meesha la yidhaha Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose wey, Shabeellada Hoose. War nin annaga kaa xogaal, war annaga kaa xogaalsanaa, nala murmin adiga indha adayga Gaalkacyo la joogtaa ila imaan. Waryaa, middaa saakay dhacda, hadday dhacda kama warqabi kartidba. Saaca waxay dhacda saacad nusaac ka hor dagaalku soo dhammaada.
Hadda idaacadda la soo geliyeen, idaacadda oo ciidamada qalabka sida soo geliyeen.
Iska daa, middaan waa meel kale, maba taqaanid meesha ka dhacda. Halkee ka dhacda?
Waxay ka dhacday Ceelbeer, meesha leeyahay maaragtay u dhow isha Aadan Yabaal.
Waa Ceel Buraala la yidhaahdaa.
Ceelburaale, Ceelburaale ka dhacday maalinta.
Eber nimankaas waa la qaatay. Ninka Xawaadlaha ugu yar afar qoray wataa saakay.
200 bay ahaay, macaa kuwa saraakiila ku jiray.
Labadoodii boqolba waa laga dulbooda, labadii boqolba meesha ay yaallaa saakay.
Ciidanku xabadda ayaga xataa xabad saas kama dhaawacmin, waa beyna lagu shiday xala xabadda ayaga ma gelin, waa diyaaradda ka adeegatay.
Diyaaradduna way jirtaa, laakiinse nimanka saaxiib waxba kama fakanba. 200 oo dagaal soo qaadi rabto abaabulanay ahayd.
Ayaga saabsanaa diyaaradda ka dhacday, ayaga kana lagu soo diray meesha ku dhex jirtaa.
Waa ku ayo waayahee, markii oo dagaal Habargidir gasho oo ay ugus laysaan kuu soo diraya.
Ayo walaal.
Aye, dagaal Xawaadle galuu leeyahay, ii soo dira isagoo Habargidira oo wax dili waaye. Waryaa, iga aamus, kuu soo diri maaye, hay ceebaysane. Nimanka aadan kaala aan kugu baryaya, Xawaadle nimankaa laayay. Asxaabay, xaqiiqdaan idiin soo gudbinaya anugu. Nimankii saakay Xawaadle iyo waxaasii kaftanka markii laga tago, dadka anugu gubaabaan meeshaan u fadhiya. Saakay ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidankii macawisleyda Xawaadle ebrey meeshaas ka dhigeen, iyo diyaaradihii Niso ay amrayeen oo ay lehayeen meeshaas ku hogaamin. Waxaan kuu hubaa Hiiraan dambe inaan la soo aadi doonin. Aan saaka kuu hubaa. Waa guulaysanay, Ilaahay waana guuleeyey. Barnaamijkaana dadka gaarsiiy farxadda Telegramka intii iskalena anaa ku soo dhoobaya maantay. Nimankaas intay dhan yihiin tiradooda weli la iima soo dirin. Intaas niman dhan qoorta kuwo iska xirana laa ii soo dira saakay, saysa u cararin oo difaac iskula jirta oo qoryihii weli sidii ugu dheggan oo ku dhintay alla iisoo dira aniga saakay. Qoorta isaga xiran yihiin. Awal lugaha kuwo isaga xiran la iisoo diri jira, kuwo qoorta isaga xiran, ciyaalada yaryarka oo masaakiinta oo dadku dhaleen sida loo baabi'inayo oo ugus u baabi'inayso oo u afduubatay. Fiiri, Ilaahan kugu dhaariyey, dad la haysta miyaysa ahayn dadkaas? Ninka maanta qoorta la isaga xiray oo ku dhintay dagaalkaas, ciyaal yaryara oo la afduubay oo awood loo sheeganaya ma yihiin? Ilaahan kugu dhaariyey, ma yihiin? Waa yihiin. Haddaan kuu sheegayaa, waa yihiin, waa yihiin. Aad baan uga xuma, aad baan uga xuma, waa ka murugaysnaa ciyaalkaas yaryarkaa. Anaa in kugu soo dhoobaya Telegramka maantay, ayakoo qoorta saas iskaga xiran oo dufaac ku wada jiro oo qoryihii ku dhintay oo saas u haysta oo ciid afka uga buuxdo, meel kastay saaka liigu soo daadshay. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka faafiya. Waxaan rabaa adalkayga ugu dambeeya inaan idhaahdo Habargidirta ku sugan Qaayib oo kulligeedoo dhan waa joogtaa haba la yiriba, afar shantii Habargidirba waa joogtaa sida aniga wararka laigu soo tabiyey, nin ka maqanba male. Nimankii naas meeshaas jooga waa idiin muuqataa. Meeshaan la yidhaha Ceel Qooxle aada, waa meeshaan la yidhahdana waa idiin muuqataa. Laba meelood ka kala dagaalaynaayo, ree hebelaana la yidhaha iska daaya, hal meela dagaal ka gala. Awood male nimanku isaga dhacshaan, hal meela ka gala, shantiinaba hal meel ka gala dagaalka. Laba meelood kasoo kala galaynaayo, annaka ree hebelaana la yidhahdaa, waxa iska ilaaba. Waa laga gudba jaahilnimadaas, waa laga gudba. Saas ciidanka isku dhexgeliyey, wiilasha walaalaha saas isku dhexgeliya, ree hebelka ka daayay waxaa wadiin. Raggii waaweynaa caqliga lahayn ka dhintay, siyaasiyiin fiicanna miina helin, siyaasiyiin in kala qoqobaysaad hesheen. Raggii caqliga lahaa maskaxda lahaana way ka dhinteen. Ee isdhexgeliya ciyaalka, iskana dhiciya cadowga aa qaraxiisa sugaysiin maalin kasta. Kii dhintaa waa kii adinku inka dhinta, dhiiggiisa adinkaa iskale. Jufadu rabaa ka dhinta, qabiilku rabaa ka dhinta, adinkaa iskale. Galmudug oo dhan aa xaq ule dagaalka inay gasho. Habargidir keliya maaha, Mareexaanaa xaq u leh. Haddayse xaq u yeelan, say xildhibaana ku qaadanayaan? Haddayse dagaalka Shabaab wax ka xoreen, say xildhibaan usoo doonanayaan? Mareexaanaa xaq ku leh, Shiqaalaa xaq ku leh, waxaa xaq ku leh, ii sheeg wax alla wax xildhibaan ka qaata. 11 qabiilaa ka qaadata Galmudug. 11-ka qabiilba waa inay hubkooda la tagtaa, ay ka dagaalantaa. Hadday ka dagaalami weydana waa in maaragtay lagu kala xisaabtamaa. Ha Murashadu waa diyaar, Dudubla waa diyaar, maaragtay Cayr waa diyaar, Salebaan waa diyaar, Saruur waa diyaar, hubkiisiuba keensadaba. Naqari inkastoy dheheen la idin qarin maa, waa inaad dekanowdaan adinkale.
Saruurow, gala dagaalka. Qarin maa saaka. Waxa Shiiqaal waa diyaar, hubkeeda ha keensata Shiiqaal. Madaxweyne ku-xigeenay leedahay mise baarlamaan guddoomiye ku-xigeenay leedahay Galmudug, ha keensato hubkeeda. Mareexaanow, xildhibaanada ugu badanaa leedin Galmudug, jiidda hore taga. Wallaahana linka yeelin Caabud Waaq maama hubkanagu noo yaallaahay. War waxaa ka leedihin Galmudug, taga jiidda hore waryaa. Derbiyaan idiinnaha waryaa, cadowga annakaan ka celin. Haddii aan maanta aan xagga inka xigi lahayn, Caabud Waaqa linkugu imaan lahaa, linku gowsan lahaa waryaa. Dhiigganagaa ku jiiftiina, taga meesha, taga meesha. Saaka waxay joogtaa cadowaa meesha jooga, ma joogto saaka ree hebel iyo ree hebel ma joogto. Cadowaa la iska dhicinayaa, xabadda karid, qoryahana wax ka soo guro. Soo qoryo ma rabtid Mareexaanow? Soo qoryo ma rabtid? Rag wax furtana waa ku jiraan, soo doonta qoryaha, xagga taga waryaa. Qaayib taga, baabuurtiina geeya, amar anaa idin siiya abtiya. Saaka xaniye dhucartaa tiyaashayaa tihiin, salaana iga qaata. Markii siyaasadda lagu dagaalayo, siyaasadaan ku dagaalaynaa. Dhalashada markii laga hadlayan, dhalashaan ka hadlaynaa. Wada lahaanshaha marka ay joogtana, wada lahaanshaan ka hadlaynaa. Galmudug milkeedaa wax ka leeda. Jooji waxyaalaha jaahilnimada iyo reebel iyo reebel iyo reebel waxaa la yidhaha iska joojiya. Cadowgaan ka dulqaada dadka. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan bogaadinayaa Xawaadle iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ka gaaray guusha saakay. Aan bogaadinayaa saakay oo ugus cagta mariyey oo dhulka la simaan bogaadinayaa saakay. Guul iyo gobonnimaa saaka idiin rajeynayaa. Barnaamijkana sheerta ku qabta, anaa Telegramka idinkugu soo yaacinaya wixii maaragta ka dheeriya intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.